Waa la sheegan karaa waxyaaba aan la ahayn, laakiin Al-Shabaab waxaan ku miisaamaynaa wixii ay geysteen iyo contributionkii waddankan ay kusoo kordhiyeen. Markii Shabaab ay kugu soo dhacaan, musawirkaasoo kale baa maskaxdaada kusoo dhacaya. Marka waa kuwa xaqiiq ahaan, laakiin Shabaab waxay yihiin qeexitaankeeda min khilaali afcaalihim baan haddii Ilah yidhahdo isku dayaynaa qeexitaanka Shabaab marka lagu miisaamo ficiladooda. Waa koox heshiis ku ah fulinta faldembiyeedyo iyo jaraa'im qorshaysan ayna ka dhashaan khasaare naf, maal iyo sharaf isugu jira. Intaas weeye inta lagu soo koobi karo haddii la dhaho waayo Al-Shabaab khasaaraha ay geysteen, mid la taaban kariyo, mid naf iyo maal ah, mid macnawi ah, diin, sharaf, qiyam iyo moral, burburinta iyo beegsiga haldoorka bulshada Soomaaliyeed, hogaamiyeyaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, madaxda dowladda, indheergaradka, culamaa udiinka, ardayda iyo haweenka. Intaa qof walba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya intaasoo qaraabo ah oo gacantooda ku baxay, intaasoo tukanaysa oo ay dileen, intaasoo ashaadanaysa oo ay bireeyeen. Uma baahna caddaymo kale, uma baahna. Khasaaraha deegaan iyo hantida guud ee ay bulshada loogu adeego, sida garoomada diyaaradaha, suuqyada, waa goobaha targetka u ah, waa wixii ummaddan ka wada dhexeeyey ee la wada lahaa. Masaajidadii ku dar, garanaysaa, magaalada Baxdo oo sheekheedii uu nala joogo, jazahu Allahu khayr, markay soo weerareen salaad subax bay soo galeen, weerarka waxay ka bilaabeen masaajidka oo lagu tukanayo, ma garanaysaa? Yacni waa masawir mucabir ah ninka masaajidka iyo intuu ku tukanayso. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaa ay ka badbaadi waayeen, yaa kale uu cafinaya? Way su-aasha isweydiinta leh. Meelaha kale ee la midka, wasaaraddii waxbarashada waa soo weerareen oo waxay yidhahdeen meesha tan bay yidhaahdeen ciidamaa laga diyaarinayay. Haddii wasaaradda waxbarashada ciidamo waxa weeye inta laga diyaariyo, maxaan ku idhahdaa, cid waxyeelahaya ay joogaan, intaaba Shabaab iskubaana soo gaarneen. Hoteelada iyo wax la midka ah. Khasaaraha macnawiga waxaa ka mid ah burburinta ujeedooyinka shareecada, maqaasida shareecada, diin, naf, maal, sharaf iyo tafiir. Waxaa ka sii daran taa iyada ah, dadkiibay waxay ka qaadeen manaacada. Qofka Ilaahay wuxuu ku abuuray manaacaad kala duwan, oo hadda hadduu cudurku soo weeraro, virus ha noqdo, bacteria ha noqoto, jirku difaac buu gelayaa oo isagii laftiisiibaa ciidamo leh. Markii bulshada ay noqotona iyaduna difaac bay leedahay. Bulshada waxay diidaa dhaqanka soo galootiga ah, waxay diidaa dulmiga, waxay diidaa ku-aabiga, waxay diidaa in lagu qooqo ayay diidaa. Nimanka kan waxay dadkeenna ogolaysiiyeen in wax walba oo loo geysto aysan ka dhiidhiyin, aysan dhaqaaqin, xitaa inaysan ooyi karin. Xitaa hee, yani waxay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ah, qof hadduu kaa dhinto inay ilinku soo dhaafto, inaad murugooto. Laakiin in la yidhaahdo inuu murugooday hebel baa la dilay aawadeed baa loo dilayaa, sidii ninkii, maxaa la yidhaha, gobolladan Shabeellada Dhexe lagu dilay oo kale, oo nin qaraabadiisa ah inta la dilay, miyaad ka xumaatay? Ha, waa ka xumaaday, isagana la kordhigay, siaad uga xumaan kartaa taa iyada? Marka manaacada bulshada in laga qaado waxay dhexal siinaysaa bulshadaasi inay u nuglaato in cadow kale oo kuwa kan aanan ahayn haddii uu u yimaado, ayagoo obakoon oon maya dhihi karaynin in loo yimaado. Gumaysiga ummadda wuxuu ku sameeyey wax ka daran bay ku sameeyey, waayo gumaysiga masaajidada nagama gelin oo Ingiriis iyo Talyaani intay joogeen lama hayo masaajid ay wax ku dhex dileen iyo masaajid ay soo weerareen. Laakiin nimankan salaadii baa laga tukan waayey, bulshadiina waa sallimtay ilaa ay gaareen ilmahaaga keen iyo dumarkaaga keen, oo waxyaabaha laga cabanhayo loo adkaysan waaye ah. Marka manaacadaas luntay oo dhibaatadu gaadhay oo dadkeenna ay qaayibeen, haddii aadan saas samaynin waa lagu dilayaa, natiijadu ay tahay, taa lafteeda u baahan in ummadda laga dhaqo muddo dheer. Shaqadaasuna waxay u taallaa culimmada inay u sheegaan qofka kan, ka muslim ahaan, ka Soomaali ahaan, ka muwaadin ahaan, ka waxa weeye qof deegaankan ku nool ahaan, xuquuqaha uu leeyahay ee uu ku sharfan yahay ee Ilaahay uu siiyey xurmada iyo cismada iska leh.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101.
Somtel caalami.